Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaannu ka hadlaynaa magaalada Baydhabo iyo xaaladda doorashadii qof iyo cod iyo waxyaabaha marba marka ka sii dambaysa siyaasadda iska sii beddelaya. Magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee dowladda Mayland, 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa la fufujiyey halkudhegyadii boorarkii doorasho qof iyo cod ah oo diiwaangelinteedu magaalada Baydhabo waayihii ugu dambeeyey ay ka socotay, oo dadka qaarkii lagu khasbaayey in ay qasab isku diiwaan geliyaan. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynihii hore ee lixda gobol kala gooyey saddexda gobol, Shariif Xasan Sheekh Aadan, horaanna ahaan jiray guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, ahaana wasiirkii arrimaha maaliyadda, ahaana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda kumeelgaarka Soomaaliya xilligii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddanka uu joogay, ayaa haatan markii lagu arkay Villa Soomaaliya oo isagii Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, markay wada socdaan, isla markaana warbaahinta ku bahawday jaamacadda SMC ay soo bandhigtay siraha ku duugan kulamadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan dhex maray ee ku saabsiisan in yacnii mucaaradka la lugooyo oo Shariif shaqadaasi markuu qabtana uu ku beddesho in, ma arkayse, Baydhabo la geeyo. Meeshaan waxaan ka sii daynay hadalladii dhabta ahaa ee Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, hadalladaasoo ay ka midka yihiin in Shariif Xasan uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Xasanow madaxweyne, anigu macnihii teeramkii hore markii madaxweynaha aad ka ahayd oo lixda gobol aa burburisay, saddexda gobol markii madaxweyne aan ka noqday, 77 xildhibaan oo aniga aan kuu soo qoray ayaan xaflad u qabtay, diyaarad kuu soo saaray, Baydhabo aan ka soo saaray, Xamar aan kugu keenay. Sida aad rabtidna ka yeelaan ku dhahay, sidaa rabtid u adeegso." Balse laakiin macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen mar walba Farmaajo ayuu la saaxiib yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona ninka la saaxiibka ah berri ka saa dambe wuu isgedin karaa, wuu kugu dabagedin karaa. Xildhibaannada, ma arkaysee, hadda aad is leedahay macnihii gacantaa ku dhigaysaa, ciyaarta marka final ay joogto baa laga yaabaa in 1-0 uu ku diray Lafta Gareen. Marka lama aamini kara Lafta Gareen, daacadna kuuma noqon karo 100%. Waa ninka intaasi aad dagaalayseen ilaa haddana difaacuu ku jiraa. Laakiin warka ku anfacaayo oo aan rabo madaxweynow inaan kuu sheego waa sida Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: "Waa inaad anigu meesha i geysataa, anigu daacad baan kugu adeegayaa." Lafta Gareen 149 xildhibaan markii dastuurka Koonfur Galbeed sida uu qabo 95ta ayuu qabaa dastuurka, 149 xildhibaan ayaan ku daray. Shabeellada Hoose 19 milyan aan kaga qaatay in, ma arkaysa, Shabeelle State ama Banaadir meeshaa rabtid aad ku darsatid. Yacni anigu haddaan ahay Shariif Xasan wax dooda kama qabo madaxweynow in, ma arkaysa, macnihii madaxweyne ku-xigeenna Baydhabo ah ka qaadatid oo beeshaada aad u heshid, in 70 xildhibaan ama 50 xildhibaan lagu soo daro oo Hawiyana wax dhibaataa kuma qabo. Wasiirrada xataa in la qaybiyo, baarlamanka in la qaybiyo, Hawiye iyo Raxweyn in loo qaybsamo, anigu ma diidani. Laakiin ninka wax walba kaa diidan oo, ma arkaysa, macnihii balaayada ah waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Sidaasi ayuu ku yidhi Shariif Xasan Sheekh Aadan: "Anigu dantayda waxaa weeye in Baydhabo keliya madaxweynaad tahay hal mar aad idhahdid." Haddaba xoogo waan cabursanahay.
Raalli ahaada. Shariif Xasan Sheekh Aadan sababta madaxtinimada magaalada Baydhabo uu u doonayo maxay tahay, iyadoo la og yahay sannadihii saddexda gobol uu madaxweynaha ka ahaa inta jeer uu Baydhabo seexday, iyadoo la garanayo oo ma arkaysa meeshaasi meel Baydhabo u jirta 5 kilomitir xere Itoobiyaanka ay leeyihiin uu macnihii seexan jiray, markaasi kadibna macnihii kaga dhaqaaqi jiray, qandaraasyadana qandaraas walboo yimaada isaga uu u soo feermaynayay, kadibna jeebka uu ku shubanayo. Haddaba Shariif Digil iyo Mirifle wuxuu u sheegi jiray madaxweynimo ayaan baadi goobayaa. Macnaheeduna maahan Lafta Gareen in la taageeraayo. Lafta Gareen isaga nafsaddiisii doontan Hawiye ayuu saaran yahay, laakiin annagu haddaan nahay jaamacadda SMC warka daahan ka rogaynaa. Yacni Shariif Xasan wixii uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Xasanna uu ku jawaabay oo horaan aan idinkugu sheegnay ayaan ku noqonaynaa. Wuxuu ku yidhi Shariif Xasan: "Madaxweyne Xasanow, anigu kaasaan ahay oo mar walba ma arkaysa adiga kuu dadaalaya oo ma arkaysa macnihi ku caawinaaya, laakiin Lafta Gareen nin la aamini kara ma ahan." Intaasuu ku soo gooyey. Isagu marka wuxuu rabaa qandaraasyadii statekan keliya qalinka inuu helo, lacagna uu ka sameeyo. Inuu u shaqeeyo ma doonayee, inuu ka shaqaystuu doonayaa, weliba si liidnimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud soo jeedintaasi saaxiibbadiisii Damuljadiid ayuu u bandhigay. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibayaal, xisaabta meeshay joogto waad u jeeddaan, waa hadhahadha. Mar hadday hadhahadha tahay, waxaan idinka doonayaa tale inaa isiisaan. Shariif Xasan sidaanuu leeyahay, Lafta Gareen lama aamini karuu leeyahay, laakiin anigu hadda ka horba waa kuu soo raray, haatanna waa kuu soo raraayaa buu leeyahay. Maxaanu ka yeelnaa?" Sidaasi ayuu yidhi, ma arkaysa, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xasan Sheekh saaxiibadii saasuu ku yidhi. Tale kadib waxay tale ku qaateen, waa loo qaateen, Lafta Gareen nin la aamini karo ma ahan bay dhaheen Xasan iyo kooxdiisu. Xilli kastuu isbeddeli karaa, waana kan hadduu fursad nagu helo inoo dhammayn karaa. Laakiin Shariif Xasan Sheekh Aadan macnihii meel nagama aadaayo, hantidiisana annagaa gacanta ku haynaa oo ma arkayse macnihii sida annaga shaqada aan ugu dirsanno wuu u soo qabanayaa. Horaan baan ugu dirsannay. Waxaa weeye waagii aarareeda Tuuni iyo Toroboro say dalsay, maalintii Baydhabo la qabtay oo arare ay qabatay, Salballaar laga guulaystay, 3 maalmood kadib isagoo boorso wata waa tii Baydhabo uu ka degay dhaheen, oo macnihii furfur uu ku sameeyey ururka aarareeda. Natiijadan ay noqotay in ma arkayse arare kumanaan ay iska dilaan, awooddoodu ay dhulka gasho. Markaasi kadibna iyagoo tabcaan ah waa tii Kenya ay yimaadeen oo xataa macnihii loo diiday in dastuurka farta mayga ah ama afka mayga ah soo af Soomaaliga in lagu daro may maxaa inuu yahay dastuuri, walow markii dambe lagu dagaalamay oo ma arkayse kuraas la isku garaacay. Marka waxay soo jeediyeen oo ay dhaheen optionka aan qaadan karayno waa Shariif Xasan in aan ku beddelno Lafta Gareen, yacni Lafta Gareen inaan meesha dhaafinno, Shariif aan ku beddelno. Iyadoo taasi laga duulaaya marka oo dagaalka meeshaasi uu marahayo ayaa macnihii magaalada Baydhabo markii samata bixintaan nahay qayb ka mid ah Shariif Xasan uu ku jiro, sirahaasna aan dusinnay oo meediya aan ka sheegnay Xasan iyo Shariif inay sidaa ku heshiiyeen Lafta Gareen kursiga in laga qaado oo Shariif Xasan lagu beddelo, ayaa baraarug waxaa jira Lafta Gareen inuu hadda leeyahay siyaasiyiinta iyo odayaasha reer Mayland ayaan la tashanayaa. Laba daraale boorarkii lagu buunbuuninayey doorashadii qof iyo codda magaalada Baydhabona waa la fufujiyey. Haddii meediyaha ay uu sheegay iyo haddii meediyaha uu qariyey, annagu waxaa weeye wixii markaa jira ayaanu sheegnaa haddaynu nahay warbaahinta ku bahawday jaamacadda SMC. Marka su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: Lafta Gareen ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Mar haddii boorarkii macnihii la fufujiyey magaalada Baydhabo, muxuu samayn doonaa? This is main question. Middani waa su'aal weyn. Marka insha Allahu tacaala Baydhabo iyo boorarkii doorashada qofkii codka ah in la fufujiyey waa arrin culus waay, siyaasad macnihii culusna ku duugan.
Marka ma lagu kala bixi doonaa mise laguma kala bixi doono? Lafta ma boodi doonaa mise ma boodi doono? Ma naqaano. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye Firdowsa. Meel walbood adduunyada ka joogtaan, Firdowsa.